Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey finalka Champions League ee Real Madrid baanu soo qaadan doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga Chelsea, xaaladii ugu dambeeyey Manchester United ayaanu eegi doonaa iyo khasaarada Arsenal ay kala kulantay laacib Manchester xaggeeda maray iyo kuwa kale aanu soo qaadan doonaayo. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u duceyno walaalayaal Ilaahay ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maqaarkii waxyaabaha ugu weyn ee maalinkana waxaa ugu weyn Chelsea ayaa la sheegay heshiis 5 sana inay la gaartay macalinka Enzo Maresca. Waliba waxay wararku sheegayaan maanta oo Jimco ayaa lagu dhawaaqaya tababaraha cusub ee Blue. Waa nin kale oo yacni xiiran oo horyaalku soo galaya oo kooxaha weynkana seasonka soo aadan hogaamin doona. Marka waxaa la sheegay ninkan waliba in loogu dari doono 12 bilood heshiiskiisa, taasoo gaaraysa ilaa iyo 2030-ka waba hadduu gaaro. Soo ninkan cusub markuu xilka la wareegay madaxweynaha, xataa tababare 50 ciyaar gaaray Pochettino baa ka jira runtii. Marka maba gaaraanba 50 ayba gaarin qaarkood, yaa inta kale maba gaarin, Pochettino baaba 50-ka gaarayo. Waxayna warku sheegayaan ninkan in kooxda loo dhisayo, inkastoo saacadii gudub ay soo baxday warar ku aadan in la isdhaafsanayo Lukaku iyo Victor Osimhen, haddana warkaa waa la beeniyey. Waxay Chelsea marka hore doonaysaa le Lukaku iyo Brojo inay iibiso, kadib inay u jeestaan arrinka Osimhen. Marka tababaraha Blue maanta lagu dhawaaqayo iyo suuqoodu waa ka xilli Cristiano Ronaldo oo baryahan Yurub ka maqan uu ka shalaynaya baa leeyahay runtii in toddobaadkan la jibiyey rikoorkiisii yaa oo isagu ahaan lahaa mid kamid a waxyaabihii ugu weynaa ee lagu xasnaan doono Champions League. Waxyaabaha uu ka sameeyey Champions League waxaa kamid ahaa ninka knockout stage ugu goolasha badnaa taariikhda Champions League, ninka ugu goolasha badan Champions League, finaalo kala duwan ninka Champions League gool ka dhali runtii, wax goolasha ninka ugu badan season ka dhalay Champions League, waxa oo dhan isaga haystay runtii. Laakiin toddobaadka ninka Sacuudiga toddobaadka rikoorka jibiyey Ronaldo, ciyaartii nation maxaa la Conference League rikoor weyn baa kaga jabay. Waa ninka taariikhda 197 ciyaar Champions League ciyaaray ahna kan ugu safashada badan runtii tartanka Yurub, sidoo kalena ahaa ninka taariikhda Champions League ugu goolasha badan dhaliyay 140 gool, ahaana ninka taariikhda season dhaliyay Champions League goolasha ugu badnaa 17 gool. Laakiin toddobaadkan waxaa kusoo baxay inan reer Marocco ah oo la yidhaahdo Ayub Alkabi, waa ninkii gool ku dhaliyay runtii toddobaadka kan, taasoo ka dhigaysa baryahan wiilasha cajabta ah, wiilasha Africa inay go-aaminayaan finaalada waaweyn ee Yurub. Maalin laweyd finalkii Europa League waxaa go-aamiyey wiil Nigerian baa go-aamiyey Lookman, iminku mid Moroccan baa go-aamiyey. Iska jira halkaas waxaa jooga lay runtii waryahanka Borussia Dortmund ayaa jooga runtii halkaa oo isagana mataqaana runtii cajab ah. Marka waxa weeyaan Afrikaanta waa laga yaaban yahay, ciyaarihii muhiimka way go-aaminayaan. Marka haddaba Ayub Alkabi toddobaadkan Ronaldo wuxuu kala wareegay rikoorka la dhaliyo goolasha ugu badan Yurub ayuu kala wareegay Cristiano Ronaldo hal tartan oo socday, yacni oo Yurub ah, in goolal ugu badan sisa laga dhaliyaa. Ronaldo ayaa hadda kahor dhaliyay 10 gool, laakiin Alkabi seasonkiisa ugu horeeyay ee tartan Yurub uu ciyaarayo, 30 jirkan, 11 gool ayuu dhaliyay. Ronaldo iyo Benzema min 10 bay dhaliyeen. Ronaldona wuxuu dhaliyay 2006 markay Juventus ay ka qaadayeen Champions League seasonkaas, 10 gool ayuu knock out-ka ka dhaliyay seasonkaas. Benzema si lamida wuu sameeyey, yaa Falcao wuu kasii hooseeya, laakiin midna ma dhicin taariikhda midkoodna inuu 11 gool ka dhaliyo hal tartan oo socona Yurub, ya taariikhda knockout stage goolasha noocayo kale ah. Marka ninka historic weyn buu sameeyey oo taariikhiya. Marka waka marka ninkan warka waxaa leeyahay runtii Ronaldo marka fursadan uma haysto inuu hadda Yurub kusoo laabto oo uu rikoorka gaaro, fursad kuma haysto. Odag wax weeyaan Sacuudigu shuqulaynaya oo seasonkan gaaray 35 gool oo uu noqday taariikhda ninka ugu goolasha badan taariikhda hal season ka dhaliyay goolasha ugu badan tartanka Sacuudiga ya walow laakiin 14 dhibcood looga qaaday horyaalka. Mar kale waa sanad kale uu luminaya horyaalka Sacuudiga oo laisdhahayo easy bay u noqon doontaa, isagaa daldali doona. Knock outka marka lasoo galo, group marka laga soo baxay buu Ronaldo kulamada knock outka wuxuu ka dhaliyay 10 gool, laakiin 11 buu ka dhaliyay runtii oo ninkaabaa rikoorkiisa jibi baa leh runtii. Taa wata arrimaha Madrid ku aadan, waa soo gaarin London ciyaartooga Merengueska oo isu diyaarinaya inay finalka habeen dambe Champions League ku ciyaaraan. Waxa ay ahayd nimanka 10kii sano ugu dambeeyay ku guuleystay tartanka Champions League shan jeer, ummadda kalena shan ay qaadeen. 10kii sano ugu dambeeyay Champions League la ciyaaray shan Madrid, shan ummadda kale, kii lixaad bay u socdaan 10 sano gudaheeda. Marka waxaan arkayay Vinicius Junior baa ku jiray ciyaartooga ka oo sanadkan runtii rajaynay inuu ku guul waayihiisa Ballon d'Or-ka inuu cagta saaro doon inuu ku guuleysto. Kroos kulankii ugu dambeeyay, Ancelotti halkaa isna tagay. Kroos weliba markaad fiiriso waa isaga iyo Modric ninka ay rabaan In ay mataqaanaa markii ugu dambeeyay wada guuleystaan waayahooda kooxaha. Waa ninka soo wada ciyaaray 384 ciyaarood, wada guuleystay 60 212 jeer, 61 bareejiga, 61 laga badiyey, 45 wada koob, isku darkooda 45 koob kusoo wada guuleystay. Micnaha ya waa markii ugu dambeeyay wada ciyaarayaan. Sidoo kale Ancelotti baa halkaa tegay oo isagana ah tababaraha markii shanaad, markii lixaad u socday inuu ku guuleysto tartan Yuruba. Taariikhda tababare kabtiisa gashi karta ninkaa ma jiro, heerkaa soo gaarina ma jiro. Marka taa wataa ogona Madrid waana taariikhda kooxda all time Champions League ugu pointska badan runtii, in ka badan cid kastaba yeesheeyo 958 dhibcood. Marka niman la gaari karamaan waa nimanka u socda koobkoodii 15aad ee Champions League. Waliba saacadii ugu dambeeyay Madrid Lunin bay kaga soo tageen oo aan usoo safrin London. Ya ninka ayaa gurigiisa jooga maadaama hargab uu ku dhacbaalay runtii. Marka goolahayaa wuxuu u rajeyay kooxda nasiib wacan inay kusoo guuleystaan koobkooda 15aad. Waxa uu sheegay inuu yacni aada ugu xun yahay inuu isu diyaari karin dhacdada ugu weyn ee uu sanadkan isaga usoo dadaalay runtii, laakiin mar walba goolhayahan lama safileen baa lay runtii. Courtois yuu Ancelotti safi lahaa. Marka cunugu waxaa laga yaabaa xataa inuu af Soomaaliya ka tahay oo kolba is leeyahay adigii sanadkan soo shuqulaysay keedka lagugu arko, kolba waxaa ku dhanta hergabaa ku hayaba inuu is yiraahdo cunugii saasuu kolba ku dhuntay. Marka ma soo safrin runtii. Taa wataa. Saacadii ugu dambeyn Mbappe ayaa si bareer u banaystay yacni inuu saxiixo ama fanaanadaha u siixo isagoo xulka Faransiiska la tababaranaya. Taageerayaasha Real Madrid waliba taageerayaasha waxay bilaabeen inay isku keenaan magacii Mbappe oo b maxaa dhahday xulka yacni waa ma biish ma Faransiis, then qofka Madrid xabadka saa usoo jeeday runtii saxiixa iyo Mbappe oo la isku micnaha waxay leeyihiin runtii Marangeska ayuu ninka kanu imaanayaa bay leeyihiin runtii. Ya marka ya marka ninkan saacadii ugu dambeeyay xataa wuxuu sheegay mar wariyaasha ay ku xadeen su-aal ahayd "Warya Mbappe, yaa taageeri doonta finalka Champions League?" Marka waxaa laga sugay inuu yidhaahdo "Real Madrid baan taageerayaa" inuu yidhahdo baa laga sugay runtii. Kali wuxuu yidhi mataqaanaa kaliya ciyaarta ayaan daawanayaa, soo kubadda cagta waan jeclahay. Laakiin saacadii ugu dambeeyay marka taageerayaasha Madrid buu siixi siiyey. Waa markii ugu horeysay wax Madrid uu ku saabsan la falgalayo. Waa diidi jiray su-aalaha noocayo kale, xataa yaa taageeraysaa wuu diiday ya. Laakiin saacad ugu dambeeyay Marangiska wadcidihiisa cusube saxiibuu siinayay taageerayaasha Marangiska ee Faransiiska ku suganoo. Taa wataa. Xilli sidoo kale Madrid uu usoo socdo wiilka yirahdo Endrick, kaasoo xalay kulanka ugu dambeeyay Palmeiras u ciyaaray, wali waa furay. Soo Madrid buu u imaanaya wiilkaayo, waa ka Madrid loo soo socda, saan le loogu soo socdaa yab ayaa yaala kuwaana ya. Marka si loo kala safi lahaa yaa la rabaa. Kole isna wiilkan waa xalay wuu soo macsalaamay kooxdii, saasaa loo furo macnaha Madrid buu soo socdaayo. Taana waa taa. Xalay marka Palmeiras waxay ciyaarsiiyeen safkeeda koowaad kulanka ugu dambeeyey saddex ciyaartooy oo Yurub kusoo socda. Mid waxaa dhahdaa Luis Guilherme oo West Ham usoo socda, mid waxaa dhahdaa Estevao Willian oo Chelsea kusoo socda, heshiisna ay la gaareen walow sanad kale amaah lagu sii diri doono le runtii. Endrick oo isna mataqaanaa Madrid July imaanayo, xalay waaba kaa oynayo. Intaana waa inta. Bruno Fernandes saacadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey camada lagu wada tuurayay. Soo kulankii ugu dambeeyay Man United FA Cup u qaaday, sheegana inuu rabo Manchester tartamaysa in loo dhiso ninka. Marka dad badan baa cambaaray, laakiin waxaa la ogaaday Manchester ba inay ninka ku nooshahay inuu isaga yahay runtii. Ya waliba Kevin De Bruyne maaladu amaan wuxuu yiri khadka dhexe Premier League aan ka dambeeyo, wuxuu yiri waa ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Marka loo bardhigo Odegaard iyo raggan kale, marka loo bardhigo ninkan waa ninka bandhigiisa joogtay karuur macnaha. Ya waa ninka si kale xataa gool badan iyo caawiyo uu dhaliyay runtii. Markaad fiirsatay Bruno marka laba bardhigo Bruno 90-ka daqiiqo marka la eego ciyaarta bir 90 marka la eego calaa 90-kii daqiiqo ciyaarta marka la eegaba ya ragga janiska ugu badani abuura seasonkan Premier League, Kevin De Bruyne wuxuu abuurayay cala 90-kii daqiiq kastaba 1.54 fursad ayuu abuurayay, kana 1.53 buu abuuray runtii. Waa hal buu De Bruyne dheer yahay Bruno Fernandes. Marka ninkaa baad haystiin, markaas waxaad iska leedihiin runtii galab galab weeyaan. Waa ninka Manchester ku nooshahayba, waa ka ha iska qayliyo, laakiin ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Taa wataa. Xilli Arsenal la sheegay inay lumisay fursad ay ku qaadan kartay, weliba mushaar yar ay ku siin kartay Lisandro Martinez. Berigaa iyagu waxay islaayeen canugan waa gaaban yahay, gaawgeed ma kori korwayaan Premier League la saarsaarsanay, dadkan wada dheer yihiin, ha isku keenay is yiraahdeen. Laakiin waa kan ninka Manchester United intuu Manchester intuu ku biiray maalin laweyd Pep Guardiola xataa cimaamada ku tuuro ka yaabay siduu Haaland dheerka badan uu ku celiyay. Yaa waxaa la sheegay intaanu Man United imaanin Arsenal buu ku biiri karay, ya oo weliba ninkan ku heli kartay mushaar yar inay oo u qoondeeyaan. Laakiin waa ninka maalintuu soo kacay qof kastaba cimaamadiisa uu tuuro yirahday walla ninkan waa nin difaac shub badan la yiri runtii. Ya marka Arteta waa fursada lumi baa la runtii. 12 bilood ka hor intuunu Manchester imaan wuxuu ku dhawaaday baa la inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin Arteta ayaa u arkay ninkan inuu Premier League ka bixi karin. Ya balse todobaadkan waa ninkii celiyey Haaland.
Pep Guardiola baana ku tilmaamay inuu ninkan yahay mid kamid a yani cayaaryahanada maanta difaaca ugu fiican dunidu kamid yahay wuri macnaha. Weliba wuxuu ahaa wuri ninkii Man United naga celi wuri macnaha. Yah, waa ninkii Haalandkii dhirirka badnaa hor istaagay wuri macnaha. Haaland wuu ogyahay, wuu dheeryahay wuri macnaha, laakiin marka ciyaaryahan la dhayeelsado oo la yaso, lagu yaso sizekiisa, dhirirkiisa lagu yaso iyo gaabnidiisa lagu caayo, yah, so wuu iska kaa barayaa, dunidu isbarayaa, dunidu wuxuu tusayaa uu leeyahay runtii inaan ahay anigu ciyaaryahan fiican buu leeyahay runtii uu leeyahay. Yah, marka waa ciyaaryahan fantastic buu leeyahay runtii. Marka kolley wuxuu leeyahay Erik ten Hag ciyaaryahan muhiim buu helay. Mana aha markii ugu horreysay uu leeyahay wiilkanu uu waryahanada dhaadheerka ah uu meel iska saaraa, uu iska celiyaa. Yah, marka waa muhiim buu yiri caaqilnimada. Ninkan waa nin caaqil buu leeyahay runtii. So Erin wuu dheer yahay, balse wixii dhac waa aragna uu leeyahay runtii. Marka waxaas dhan cimad wuxuu ku tuurayaa ninka la yihahdo Martinez. So Pep Guardiola wuxuu taagan yahay farqiga ciyaartaas waxaa sameeyey Martinez. Haalandkaas dheer Martinez raganimadiisa iyo cayda la caayay inuu ismuujiyo darteed uu ku celiyo runtii. Marka ninkaas saas loo amaanayo, Arteta wuu heli karay baa leeyahay runtii. Isna wuxuu ka baqay gaabnidiiso, waa ninka hadda ismuujiya xataa Pep cumada ku tuurayo taa wata. Mida kale, Man United waxaa la sheegay inay seasonka bilowgeeda waayi doonto ciyaartooyga Alejandro Garnacho. Ya, so ninkan waxaa lagu daray maalin liiska ciyaartooyga Copa America ugu qaybgalaya xulka Argentine, laakiin ciyaaraha Copa America ee bilaabanaya 20-ka June waxay dhamaanaya 14-ka July. Still haddii uu aado xitaa nasasiino yar, wuu kasoo qaybgeli karaa kulamada isdiyaarinta Man United ee intaan horyaalka iyo Community Shieldiga la ciyaarin. Balse wararku waxay sheegayaan ninkan inuu rabo tababaraha daa'irka xulka Argentine Mascherano oo rabo ninkan inuu ku darsado ciyaaraha Olombikada. Ciyaaraha Olombikadana waxay dhacayaan July marka horyaalka uu bilaabmi rabo, waxaanay dhammaanayaan iyadoo horyaalada ay bilaabmi rabaan. Marka Mascherano ayaa raba ninkan inuu ku darsado xulkiisa ciyaaraha Paris ka dhacaya daayarka. So Olympics waxay bilaabanayaan 25-ta July, waxay dhammaanayaan 9-ka Agosto, taasoo ka dhigan marka Premier League inuu baasmayo 17-da Agosto. Marka waxa weeyaan fursad badan kuma heli kara ninkan, wuxuu baahnaanaa inuu isbuucyo soo fasax qaato, soo nasto. Still marka wuxuu seegi doonaa xataa haddii xulka daa'irka looga waco ee Mascherano u waco Community Shield wuu seegi doonaa oo ay Man City la ciyaarayaan. Alejandro Garnacho waa ninka dhaliyay 7 gool seasonkan, afarna caawiyey, laakiin haddii uu America ciyaaro wuu kasoo gaaraya ciyaaraha Community Shield iyo isdiyaarinta wuu kasoo qaybgalaya haddaan xulka looga wicin Mascherano ee Argentine yaryarka Olombikada. Waa hadduu Copa America keliya ciyaaray weeyaan. Waa ka xilli Man United laacibkeedu hore Wayne Rooney uu sheegay Man United inuu ka la'yahay ciyaaryahan hogaamiye dhab ah. Wuxuu yidhi kabtan weeyaan Bruno Fernandes, laakiin markaad fiiriso kooxda wax kaloo hogaamiye ah oo ka meesha ku jira ma arkaysa weli runtii yaa hogaamiya. Marka wuxuu ku dhaliilayaa Manchester inuu joogin rag wada yacni hogaamiyaala oo kooxda dusha ku qaadan karo, meel ugu soo bixi kara. Waa ka seasonkan wuxuu ahaa sanad u fiican ciyaartoyga Switzerland. Serie A waxaa kusoo guuleystay goolhayihii Sommer oo Inter joogay, Premier League waxaa ku guuleystay Akanji, Bundesliga waxaa kusoo guuleystay Xhaka. Waa sanad u fiicnaa buu ahaa kuwa kaayo. Xilli weli saakay warbaahinta Ingiriiska ay qorayaan in Benjamin Sesko uu yahay ciyaaryahanka ay la wareegayaan kooxda Arsenal. Xal warkeenu kusoo sheegnay Sesko Arsenal buu aqbalay, Chelsea Man United baa doonaysay, ninkan Arsenal buu aqbalay runtii. Weliba ninkan waa 20 gool dhaliyo weeyaan, si kala soo dhaafay 18 gool buu runtii. Marka Arteta wuu ku daalay Nketiah iyo Jesus iyo waa ku daalay. Marka ninkan buu socda baa runtii. Ninkan koox xataa Milan way doondoonaysa, balse iminku Arsenal buu qarka u saaraya baa leeyahay taa wataa. Laacibkii hore kooxda Blue Madrid Faransiiska Makelele ayaa isna aaminsan Bellingham inuu mustaqbalka u cadcadiya ku guuleysiga Ballon d'Or. Weliba isaga iyo Vini baa isku haya sanadkan, laakiin wax walba ay ka qabsadaan Copa America iyo Euro baa lagu dari doonaa Champions League hadday ku guuleystaan. Taana waa taa. Xilli seasonkan uu ku dhumaaday Galatasaray iyadoo ah kooxda ugu dhibcaha badan horyaalada weyn Yurub, taas oo ka badan cid kasta. Soo horyaalka waxay ku qaadeen 102 dhibcood, waxayna qayb ka noqdeen taariikhda kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta ee horyaalada ku qaaday 100 dhibcood. Madrid iyo Barcelona iyo Manchester City iyo Juventus iyo iyay qayb ka noqdeen runtii iyagan iyo waka. Marka kooxda ugu dhibcaha badan siska bay ahayd. Xilli tababarihii isku dabadaray Liverpool iyo laacibkeedii hore Alonso ee Leverkusen Gasperini uu sheegay baryaha inuu dalabaad xoogan uu ka helayo muhiima Premier League kooxiisa, laakiin wuxuu leeyahay Italy baan sii joogay kooxda Atalanta. Soo dadku waxay isleeyihiin war ma ninka Liverpool Anfield intuu tagay kusoo enjoy gareeyay oo Leverkusen City la kari waayay 51 ciyaarood unbeaten ka qabtay garaacay. Hore xilli ninkaas tababar weeyaan waan rabnaa, laakiin asaa diiday. Waa ka xilli la sheegay tababaraha Milan ku dhow inuu yahay ninkan la yiraahdo Fonseca. Antonio Conte Napoli ku dhow yahay. Ya marka Gazzetta dello Sport waxay sheegaysaa Gazzetta in difaac culus uu ka doonanayo ninka kooxda kubadda cagta Brighton, waana difaacii hore Fiorentina Igor mid la yiraahdo Brazilian ah bay ka doonayaan. Waa ninka seasonkan uu De Zerbi ciyaarsiiyey ugu yaraan 33 ciyaaroodo. Taa wataa ma ilaabi kartid kubadda cagta Sida ay kusoo xireen xulkii Japan ee World Cupkii 2018-dii ya markii guuldare ay kasoo gaartay Belgium, waa kuwii intay garoonka ku hareen alaabihii wasaqdii wixii ka aruuriyay, halka wadamadii qaar koob adduunka sanadkan ka qayb galay lagu eedeynayay markii laga badiyey qolalkooda inay kaga tageen iyagoo wasaq gudaafada iyo xataa Talyaaniga xataa mar lagu eedeeyay Eurogii ya. Laakiin Japan taageerayaashooda markii laga badiyey World Cupkii 2018-dii wareega 16-ka Belgium guuldare kasoo gaartay, taageerayaashooda garoonka ku hareen, meelihii cabitaan ku cabeen iyo alaabtii ka aruuriyeen, wasaqdii ka waxeeyeen. Xataa waxaa la arkayay World Cupkii xigay in ay qolalkooda intay diyaariyeen wax kasii dhahayeen mahadsanidin camal iyagoo la reebay. Dadka qaarna waraawow ku kaca tuurtuurow iyo wax xaaraantiyow iyo wasaq iyo gudaafad bay ka dhigayeen meeshii. Nabadgelyo.